Qaybo laga maarmi waayeyna dalalkan Carbeed way ka tageen. Waxaa kasii horeeyey Ruushka iyo Maraykanka. Markii laga yimaado ergooyinkaas diblomaasiyiinta aan idhaahdee laga daadguraynayo dalka Ethiopia ee ka baxaya dalkaasi, waxaa jiray wadahadal iyo waanwaan ay Maraykanku garwadeen ka ahaayeen oo la doonayay in lagu badbaadiyo Ethiopia iyo sidoo kale xukuumadda hadda dhisan. Maraykanku waxa uu aaminsanaa in caasimadda Africa, maadaama uu Midowga Africa saldhig u tahay magaaladaasi Addis Ababa, aysan burburin oo aysan martigelinin dagaalo iyo burbur. Sidaasi oo ay tahayna, si kasta oo looga baaqsan karo isku daygiisa Maraykanku uu isku dayayey in looga baaqsado. Waxaynu ogeyn inuu amaro kusoo rogay TPLF-ta uu ugu sheegayay inaysan magaalada gudaha usoo gelin oo ay magaalada ka baaqsadaan in ay ku dhex dagaalamaan. Waxaasoo dhan hadda waxaad moodaa inay isla soo dhamaadeen. Ergeygii u qaabilsanaa Maraykanka dalka Ethiopia ee maanta Addis Ababa tegay kulamo hordhaca buu la yeeshay xukuumadda dhexe Addis Ababa joogta. Sidoo kalena TPLF inay is ogaayeen oo de ay wada hadlayeen yaa iyadana muuqanaysa. Waxaa hadda soo baxaya warar hordhaca oo sheegaya in dadaaladii uu waday ergeyga.